Macnihii ay dhalan, macnihii Soomaaliya ay badbaadi lahayd oo yacni dastuurkan aan bedelay iyo waxaan aan qasay gadaashay Soomaaliya qof madaxweyne uu ka noqon lahaa, Soomaaliya isku toosan. Wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya Itoobiya iyo Kenya lagu kala daro oo sidaasi ay ugu dhammaato. Marka matiisaa guulaysan doonta Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxaa guulaysan doonta midda, ma arkaysa, macnihii international community-ga ay wadaan iyo Soomaalida nadiifka ay wadaan ayaa guulaysan doona? Anigu ma garanayo, qaybkan Ilaahay baa iska leh. Dalka marxaladii sidaasay gashay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cawada dhegaha laga soo marmaroojiyey maantay isagii Xamse Cabdi Barre. Xabad kama ridi kartaan baa la yidhi Raaskamboni, Kismaayo. Wixii goolaaftan siyaasadeed oo idinka dhexeeya waad goolaaftami kartaan, waa la isharuufi karaa, waa la ismacnihii xoogaho, ma arkay, siyaasadda sida lagu yaqaano, diblomaasiyadda waa naqaanaa, laakiin xabad gacanka hadal incredible, xabad qush ma dhihi karto. Marka Soomaalida maantay waxaan u sheegi lahaa, anoo nin Raxaweyn ah, macnihii qabiil kuma faanaayo, laakiin haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Danwadaag tahay, may iyo maxaa kaa doontid noqo, waxa maanta loo baahan yahay dalka in loo istaago waay. Wallaahi bilaahi tallahi qar buu taagan yahay Soomaaliya. Soomaaliya in lagu kala daro Itoobiya iyo Kenya, ama in Soomaaliya ay badbaado, nidaamka federaalka ay ku sii dhaqanto, macnihii sida Xasan uu ku wado laga badbaadiyo. Labadaasaa miiska saaran, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta loo soo saaray. Marka haddii ay ku damqayso wadaniyadda, macnihi afka keliya aysan kaa ahayn ama afka baarkiisa aysan kaa ahayn, oy dhab kaa tahay soomaalinimada, oy dhab kaa tahay wadaniyadda, oo macnihii hardankeenna 30-ka sano oo macnihii qabiil kasta intuu isdilay qabiil kalena la tirtiri waayey, haddii cashar aan ku qaadanayno oo dalkeenna aan u dad noqonayno, maantaa u dambaysay hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo ma arkaysa iyo wiilal Soomaaliyeed ayaan u jeednay iyagoo macnihii 100 ku dhow ay ka soo dhinteen tahriibaya, macnihii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Madagaskar, iyagoo Mayota u socda jasiiradaasi Faransiiska uu joogo si ay nolol u helaan meesha marka dukumenti la siiyo Yurub ay ugu galaan iyagoo raadinaya. Marka sidaasi awgeed, haddii casharadii macnihii na soo dhex maray Madiinatulmowt Hargeys oo Baydhabo oo Hargeyso la duqeeyey, oo macnihii Galmudug wixii ka dhacay, Puntland wixii ka dhacay, burburkan sidaan isu burbursannay, Laasacaanood, Kismaayo, wixii Muqdisho ka dhacay, haddaan cashar ka qaadanaynana dalkan badbaaduu u baahan yahay. Oo waxaa weeye buuggii hore waan iska laabaynaa, waxaa weeye islaamnimadeenaan aaminaynaa, soomaalinimadeenaan aaminaynaa. Ma arkaysa, islaamnimada argagixisaa tahay macnaheedu ma ahan. Suuriya hadda jabhad Al Nusra la yidhahdaa jira oo Sunni ah, iyagoo Allahu akbar dhahaya ayay dagaalamayaan, Bashaar Al Asad ay la dagaalamayaan, adduunkana wuu taageeraya, waa dad xuriyadoon baa la leeyahay. Marka islaamnimadaadana ha qarsanin, cidna ha ka cabsanin aan Ilaahay ahayn, dadkana ixtiraam. Ma arkaysa, annaga macnihi ma iscafinaa? Maskaxdeennu trending ma ku samaynaa? Dowladnimaana deeqda, waddankeena wuu nagu filan yahay. Ma arkayse, macnihii kalluunka ku jira iyo khayraadka ku jira, war 18-ka gobol baa webiyada la geyn karaa, kubriyaa la samayn karaa. Macnihii waktigeenna ma ka faa'iidaysanaa? Oo ma arkayse, macnihii agoonnimadan, miskiinnimadan, macnihii baasaboorkeenoon qiimo lahayn, maanta meel walba qaxooti aan ku nahay, ma ka noqonnaa oo maskaxdeenna ma soo noolaynaa? Haddii su'aashu ay haa tahay, qof walba, qof dalkaaga kaaga mas'uula ma jiro. Qabyaalada oo aan ka durugnaa, qabiilkaaga sheego, waa u dhalatay, dhib male, laakiin qof ha ku xadgudbin. Walaalkaaga hadduu xadgudub samaynaya ha ku taageerin. That's the most important. Wadaniyadii aan raadino, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliyana fool ma dhaqdo. Haddaan samayno, yes we can, yes we can as Hawiye, haddaan Hawiye macnihii wadaniyiin aan u istaagno. Yes we can haddaan u istaagno Daarood wadaniyad dhab ah. Yes we can haddaan walaaltinimo iyo wadaniyad Digil aw Mirifle u istaagno. Yes we can haddaan Dir wadaniyad u istaagno. Yes we can haddaan Danwadaag u istaagno. Takoorta, qabyaaladda, kala qoqobka oo lagu naar tago adduun iyo aakhira khayr iyo guul aan lagu gaaraynin, haddaan u dhaqaaqno wanaagga, waan badbaadin karnaa Soomaaliya. 13-kii SYL wiilal bay ahaayeen oo casrigan hadda la joogaa weliba aanay soo gaarin, laakiin taariikhdii ay dhigeen waa la garanayaa. Sidaas iyo si ka badan ayaanu samayn karnaa. Adduunkana dad wax bartay baan maanta nahay, dunida say u shaqaysana waan u jeednaa, munaafiqadana waan naqaanaa. Ee annaga innaga munaafiqadda ma iska daynaa? Dalkan ma u dad noqonnaa? Waad u jeedaan dalkan inuu sii socdo Oo marka ugu dambaysaa Soomaaliya, Etoobiya, Kenya lagu daray haddii lagu dhawaaqo, dee waa finito. Haddaad dhoofaysid Soomaaliya, macnihi basaboor Itoobiyana soo qaado ama basaboor Kenyana soo qaado, Addis Ababa iyo Kenya macnihi iska diiwaangeli haddii lagu dhaho, saasay kugu dhammaatay. Marka 34 sano ummad imtixaan la geliyo way ku filan tahay. Marka beesha caalamka maanta waxay dhaheen annaga Soomaaliya, iyagana dantooday wataan, waa danaystayaal. Maxaa yeelay macnihii maraakiibtoodaa marta biyaheenna, waddadii caalamku ilaahayna dejiyey, oo waxaa weeye macnihii khayraadkan ay fiirinayaan. Marka waxay doonayaan inaan noolaana ma rabaane, laakiin dantiibaa meesha macnihii baddaye, annagana inaan iska yara jirno oo ma arkaysa macnihii dowlad xoogganna ayna noqon sidii 77-dii ayna noqon, macnihii dad la ilaalin karo iska noolaada oo dhibaatana aan u soo jiidin caalamka, gaar ahaan danaha reer galbeedka ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud xuuti uu soo wado, madaafiic uu soo wado, qaraxyo uu soo wado, maraakiibtii la dhibaataynayo, ma arkayse hadda markaasi macnihii waana lagu kala daraya, mas-uuliyaddana waxaa loo dhiibayaa ma arkayse wadamada deriska oo dhagaha macnihii maqalka u daloola reer galbeedka. Marka si kastoy ahaataba sheekadu waa sidaasi, xaajada aad bay u xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maantay u daran tahay, maantay daana daana ayuu dheelayaa. Carab yaan wax laga sheegin, Nebi Maxamed baa yidhi anaa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, laakiin carabta maanta joogtaa tii rasuulka markuu joogay macnihii asxaabada ma ahan. Carab waxaad arkaysaa qamiis wadato oo niikinaya, sigaar cabaaya, shiishad cabaaya, dhilaysanaya waad arkaysaa. Carab niikinayo, macnihii nin qamiis watoo niikinaya markaan arkay adduunyada waa yaabay, ilaa nin qamiis watoo dhan waxaan u haystay marka hore nin shiiqa inuu yahay. Marka carab wareeray, Soomaalidu waxay tidhahdaa daana daanu dheelaa, daana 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 daana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada daana daana ayuu dheelayaa, tala ma haayo, arrin ma haayo, wax islama haayo. Kaaga sii daran gudahoodana way isku kaceen. Say isugu kaceen ma kuu sheegaa? Ninka la yidhahda Yabooh oo ah guddoomiyaha amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u dhashay Saleebaan, oo macnihii odaygii afhayeenka Hawiye dhihi jiray Shabeellada Hoose ha laygu duugo, waafow uu yidhi lagugu duugi maayo, shahaado Shabeella sha isagoo nafta ay ka baxday, wiil uu dhalay baa jira oo lagu bedelay Caliyare Cali. Ninkan ma arkaysa reer Ciyow oo Bacar Dhabe ayaan la cayrkaa, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaa, Farmaajona jikada ugu jiri jiray, doorada u dubi jiray, sooma taqaanaan? Caliyare Cali ninka lagu bedelay Yabooh ay dhahaan hadda waa lagu biyo keenay. Yaa ku biyo keenay? Damuljadiid. Maxaa yeelay isagu Daljir weeye. Nimankan waa laba kooxood oo isku raran oo shayaadiin ah, quluubuhum shataana ah. Kor waxaad moodaa inay isla jiraan, laakiin way isqaniinaan, way iscunaan. Marka maadaama Damuljadiid ma arkaysa macnihi Xasan iyo tiimkiisu ay yihiin, Daljir baa jira. Daljirtu waa nimankii doraad Xasan dhihi jiray waa ayax Damuljadiid, waxay reebayaan male, waa fiqiya ka mid ah. Marka ninkan ma arkaysa Yabooh, ma arkaysa waxaa la yidhi hala tuuro. Hadda in la tuuraa la rabaa, waa lagu biyo keenay. Waxaa la yidhi guriyuu nagu dhistay, guryuu nagu dhistay. Guriga ugu dambeeya hadda waxaa weeye maa aagan Maka Almukarama ayuu ka gatay, 1,500,000 oo dollar buu siistay. Ma arkaysa macnihi 18 dabaqa laygu dhisuu yidhi. Marka lacagtaasi meeshuu ka keenay waa laisweydiinayaa. Guryo kaloo horena wuu gatay, 2 sano iyo bar iyo wax la mid a ayuu guddoonka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir yahay. Xagee buu ka keenay? Annaga miyuu naga shaqo badan yahay? Oo ma arkaysa macnihi wadamada ugu shaqada macnihi lacagta mushaarka badan annagoo ka shaqaysana miyuu naga shaqo badan yahay? Mana dhisi karno 1,500,000 guri ah hadda. Laakiin isagu isagoo sanad ama 2 sano jooga gurigan suu ku dhistay. Waxay dhaheen ninkan macnihii wuuna boobay, sidaas awgeed inay tuuraan bay doonayaan. Madaale oo ah isaguna nin Da'uud oo macnihii Abgaal ah, isagana inay turaantureeyaan bay doonayaan. Way isku dhaceen, tolkiisana way ku dhegan yihiin. Tolku waxay dhaheen Madaalow waxaa noo qabatay male, oo ma arkaysa nagu caawisay male, hal shaqaalaha meel nooma aadan geynin haddaan nahay tolkaaga. Tolkiina way ku dhegan yihiin, pressure bay soo saareen. Ma arkaysa saaxiibadii Damuljadiidna way ku dhegeen. Sabab mar wuxuu yidhi Madaale waxaan ku biirayaa qolyaha loo yaqaano ma arkayse Damuljadiid. Isagu ilaan waa Daljir, marna Daljir, marna Damuljadiid. Marka sidii gabadhii haystay mar kale koree dege uslee karee dege daanyeerko koree deg adigu thuma thuma thuma, macnihii mar Damuljadiid maa noqone, mar Daljir miyaad noqonaysaa, mar Damuljadiid ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Oo berri ka saa dambe haddii nabad iyo nolol ay timaadana carruurtaydii Kanada ayaan group 5 ku geystay, ma arkayse xaggaan raacaya miya? Taasi kaa akhrisan maynaa la yidhi saaxiib, ma arkayse bannaanka aad.
Xamse Cabdi Barre iyo isaga oo isku dhawaayeen way isdagaaleen. Haddana waa la kala maslaxaynayaa oo ma arkaysa Xamse uu leeyahay difaac, oo haddii xataa jagadan la iga qaado, sidii Sulub ninkii Abaaskuul taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ahaa aad u badbaadisay, oo markii jagada laga qaaday adoo dibadda jira aad jaga u magacowday wasiir ku-xigeenka duulista hawada, miyaa dekadaha aa ka dhigtay? Aniguna meel un igu camcami. Naagtii heestay waxay tiri shafku un igu camcami. Xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Sheekadu waa hadha hadha, siyaasaddii way quruntay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay, shabeel baa ikoray ma dhuusin been wey. Markaasuu u diray Taliye Shub nimay dhahaan oo Lafta Gareen adeer u ah, macnihii forliif.